Dhan waxa weeye, war walaalayaal, waynu guulaysanay, cid maanta aynu u joojinayna male. Dooda ugu weyn aynu rabno dadkeena inaan ku wacyigelino waxa weeye, walaalayaal, idinkaa dowladdan iskale, idinkaa dalkan iskale, idinkaa taariikhdan qoray, idinkaa ah shacabkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dulmiga iyo dowlad la'aanta ka dagaalamay, gacantiina xabadda ku bilaabay, aakhirkiina gaaray.
Waa loo yeedha xaafadda jooga, absolute.
Insha Allah inoo soo
Aad iyo aad wallahi wacyigelin wanaagsan baad samaysay, maasha Allah. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay 100%, aad iyo aad. Runtii ana halkaa in yar ka idhaahdo, innaga markii layna kala qaybin waayey, kala dagaalka sug ku siinaya, innaga markii layna kala qaybin waayey wixii sharafta xumaaye 10-ka sannadood ee Somaliland iyo Puntland ugu kala qaybinaysay, markii aynu diidnay, hadda waxaa la rabaa in beesha Warsangeli aynu wax wada yeelanay in la caayo oo suuqa dhexdiisa rag mas-uuliyiina ay ka caayaan, si macnihii Warsangeli iyo Dhulbahante ee madaxa laisu geliyo. Tii Dhulbahantaa dhexdeeda shaqayn weeday, xaggana waxaasna waxaa soo abaabulaya Mulaaxo, tii Mulaaxa soo abaabulaya, waa wax Garowe laga soo abaabulayo. Caydan weliba aad aragtida jifiyeysan in laba ninoo
Mayso, sidii wixii hore u fashilmeen bayana u fashilmayaan, ma shaqeynayaan.
Weliba dee gala dagaalkow ina Camay iyo Najiib inay isku xigaan, laba ninoo isku jifa ah oo weliba isku deegaan ka soo jeeda oo ay labadiiba ay hal reer waa qorshe laga shaqeeyey.
Inaadeer inaadeer waa Wixii maalintii inta Garoowe laga keeday ina Camay madaxweyne ma doonayn, baarlamaan ma doonayn, madaxweyne ma doonayn. Muxuu u yimi? Lacag baa loo soo dhiibay. Waad garanaysaa meeshuu tegey. Wuxuu ka bilaabay anagoo reer hebela. Ma reer hebel baan ugu shaqaynaysa qarnigan?
Darra wey, aad iyo aad.
Ma reer hebel baan ugu shaqaynaysa? Reer hebel sawtaanu soo calaalinay ee soo akrinay ee kor u akrinay ee hoos u akrinay ee dhinac u akrinay ee xagga kale u akrinay ee soo ogaanay waxay tahay. Ma anagoo maanta hibada iyo sharafta loogayahay haysanaa reer hebel noqon karaa?
Aad.
No way.
Halkaas rabaan inay noo celiyaan, halkaasay rabaan inay noo celiyaan.
No way.
Muddada kale gala dagaalka oo Cabdinaasir oo inaad bal maxaynu haysanay shalay? Maxaynu haysanay? Madaxweyne ku-xigeen Puntland aynu haysanayo, hal nin unbaa fadhiisanayo, halkaa nina dee nin jiifa Dhulbahantaa unbuu ahaa, ciddu doona ha ka ahaade. Inta kale maxay haysatay? Maxay haysatay? 27 sannadood baad ku qanacsanayd.
Haynayba xaggaynu
27 sannadood baad ku-xigeen ku qanacsanayd, maxaad haysatay?
Ha, 27 sano buu ku-xigeen halkaa fadhiyey, bariis cunayey, dad Taleex ku soo duulayay.
Oo inta kale aan inta kale aan reeraha kaloo Dhulbahanta oo ay ku qanacsanay aysan xil lahayn, fahan. Maanta oo caasimad maanta oo fiiri, maanta Maanta oo gala dagaalkow aan kugula dhuuqaya, maanta oo Laascaanood ay caasimad noqotay oo Soomaaliya oo dhan kusoo hiranayso oo intaasoo wufuud ay imaanayso oo horumarka ay samaynayso aynu arkayno oo madaxweynihii uu inaga yahay oo wasiiradii ay hersan yihiin oo caasimadii aynu leenahay, in adeer maxaa loo dhalinaya?
Madaxweyne ku-xigeenkii noo Taleex.
Maxay tahay qabyaaladan la rabo in lagu soo dhex tuuro? Ma annaga ma kala gur baan rabnaa?
Inaadeer, anigu waxaan horaan uga hadlay.
Annagu kala gur ma rabno. Dhulbahante is Dhulbahante, waqooyi bari waqooyi bari, Warsangeli Warsangeli, intaas saasaanu taagana. Ma rabno waxna kala gura, waxna kala qaada, waxna kala celiya, waxna kala qoqoba ma rabno. Taa waan soo daawanay, faa'iidana kamaanu arag.
10 wiil oo walaala ah oo isku xigaa oo Jaamac Siyaade haddayna xukumaan waa u sacabinana.
Absolute.
Waa u sacabinana, weliba sacabkaan u garaacana.
Oo uu si wacan noogu adeegaya dee, sida Firdhiye.
Of course, why not?
Sida Firdhiye, sida wacan noogu adeegaya, noo shaqaynaya, waxaan rabnay noogu shaqaynaya.
Why not? Ilaahay yaqaana liyaa leeyahay. Wareedhe, shalay maxaan haynay? Anigu shalay maxaan hayay? Adigu maxaad haysay? Dhulkeennu siduu ahaa, shacabkeennu siduu ahaa, ardaydeennu siday ahayd, dalkeennu siduu ahaa. Geed walba meydkeenna iyo dhaawaceenna hoos yaalla, ilaa iyo Erego, ilaa iyo Taleex shishadeeda, ilaa iyo Ceerigaabo, meydkeenna iyo dhaawaceenna hoos yaalla. Haw kane maanta maanu qabiilka markaa wax iskaga celino, reer hebel iyo reer hebel iyo annagaa Faarax Garaada, hooyadii Faarax Garaad west iyo hooyadeed maada.
Dagaalka galow inaadeer aan kaa dhex gale.
Faarax Garaad baanaan aqoon, Bahrasa baanaan aqoon, haddii Ilaahay kuu roon yahay Garaad Cabdallaanaan aqoon. Wii aa waqooyi bari halkaasaan taagana. Xukunku waa meerto adeer, suga markiin. Midda kale hadday aawe waxay ku leeyihiin afar wiiloo reer hebel aba halka taagan. Aawe kuwii federaalka idin jooga? Aawe kii dowladdan idinku jira, madaxweyne ku-xigeenka xaguu aaday? Meeye? Maxaa laysu indhatiraya? Kuwoodii kale mulaaxay hoos fadhiya. Kuwii federaalka u joogay Faaraxan la sheegayo meeye? Xaggee jiraan? Dadka edabdarrada iyo istubidnimada iyo cawaanimada ha lagala fadhiisto. Wax la yidhaha Faarax ma jiro, dowlad baa la xuduud baanaan aqoon.
Faarax baanaan aqoon, Bahanugaaleed baanaan aqoon, fulaan baanaan aqoon, Warsangeli baanaan aqoon, Waqooyi Bari baanu naqaan. Dowlad Waqooyi Bari la yidhaha naqaan. Simple.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowlad Waqooyi.
Habeen wanaagsan. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Murga.
Nin weyn, nin weyn, haye, waa ku salaamay eebow. Niyow, waxa waaye waa horta waxa waaye waa hambalyaynayaa Waqooyi Bari.
Hay, horta meelna boobeysa Cali Maxamed, hadda ku soo qabanay dad baa kaa soo horreeyay.
Haye, haye, waaye, waa ku sugahaye, okay.
Ah, murg inoo yar gal, nin baa hadlayay.
Nin weynow, inaadeer wax yar baan ku darsanayaa dagaalka gala, dagaalka galow. Inaadeer, waxaa tiri haddii 10 isku qabiili ay fiican yihiin waa noo fiican tahay. Anuu waxaa odhan lahaa xataa maaragtay dadka marka la shaqaalaysiinayo hala kala saaro dadka, oo qofka yaan lagu shaqaalaysiinin waa jifa hebele wasiir siiya, garaad baa soo diray wasiir siiya. Waa inaa lagu shaqaalaysiiyo qofkan qadiyadiisa iyo waxbarashadiisa, waa in lagu shaqaalaysiiyo iyo siduu u shaqaynayo. Walaahi bilaahi tolaahi, ilaahumay laba walaalaa ahaadaan, ilaahumay 10 walaalaa ahaadaan.
Maaliyadda, arrimihii maaliyadda, iminka shaqaalihii maaliyadda markii la shaqaalaysiinayay, qof walba kombyuutarkaasuu fadhiisanayay, itixaan buu gelay. Ilaahow rabbi oo maa 10 walaalay soo baxdo, intii itixaanka u sarraysa baa la qaadanayay, intii kalena waiting listkaa la gelinay. Wixii baasa ma baahnin anagu. Maxaan kursiga nin baa ku fadhiista. Anagu adeeg baanu u baahnay, dowladnimaanu u baahnay, amni baanu u baahnay, waxbarashaanu u baahnay, biyaanu u baahnay, leyd baanu u baahnay, amni baanu u baahnay. Kursiga maxaa naga khuseeya? Kursiga nin baa ku fadhiista. Wasiirku waa nin mushaar qaata, baarlamaanku waa nin mushaar qaata, agaasimuhu waa nin mushaar qaata, taliyaha ciidanku waa nin mushaar qaata. Nationkii me marka kursiga la eegayo, dadku waxay u baahan yihiin inaadeer horumar. Weligay ma waxaanu taaganahay reer hebel baa halka maraya. Maxaa reer hebel? Reer hebel xaggaanu ku gaadhay? Waa anigii reer hebel taa mid walba haddii la shafka garaacay ilaa eero goftadana loo soo kala qabanayay. Aawe reer hebel? Aawe Faarax iyo Maxamuudka laga sheekeynaya? Marka maxaa loo arki waa? Midnimaanu wax ku noqonay, midnimadaanuna ilaashanana, cid naga weecin kartaana ma jirto.
Mid kale aan kugu daro. Faarax iyo Maxamuud markaynu Khaatumo ahayn baynu ahayde, hadda ma Faarax iyo Maxamuud baynu u baahannahay? Warsangeli iyo Soomaali, Hawiye iyo cid waliba, dir iyo Daaro baa.
Adiga Faarax Maxamuud oo keenay.
Maxaa Faarax Maxamuud keenay?
Waqooyi Bari baanu maranaa, Waqooyi Bari.
Maxaa Faarax iyo Maxamuud iyo Baahani maxaa keenay?
ilaa iyo Cadan agteeda, ilaa Cadan agteeda iyo ilaa iyo Farhareer Itoobiya.
Dowladdu ma dowlad Dhulbahantaa? Dowladdu ma dowlad Dhulbahantaa mise waa dowlad Waqooyi Bari?
Hooyadeed iyo hooyadeedba Faarax was.
Maxaa qarmuun bay wadaan. Maya, waxaas waa Majarteen baa raba inay naga faa'iidaystaan, Maxamuud Salaamaan baa raba inay isku keendiraan. Taana yeeli mayno. Annagaa halkan u fadhina, wacyigelin baynu ka wadnaa. Wax macnihi qabiil ah oo ka shaqeynaya ma jiro. Wax Faarax Garaad yidhaahdo ka jira ma jiro. Wax Maxamuud Garaada anigu hadda Firdhiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaa dhaartee, nin weyn baan ahay, Ilaahay baa igoog, Firdhiye inaan qabiil ku taageersanayn, wax qabadkiisaan ku taageersanahay, shakhsi ahaantiisaan taageersanahay. Dhulbahantoon baana wadaagnaa.
Wallaahi, wallaahi.
Dhulbahantoon baana wadaagnaa. Wax iga sokeeyaa ma jiro, laakiin waxaan ku taageersanaa shakhsiyan. Waa Jaamac Siyaad iyo waa reer hebel kuma taageersaninayo. Waxaan ku taageersanaa shakhsi ahaan baan ku taageersanaa. Kan ina Cabdirasaaqna shakhsi ahaan baan ku nabcaaday oo aan ku caydhinayo oo aan lahayo yuusan xukumin. Waa laba ninoo Jaamac Siyaada, way ii siman yihiin. Kan adeer waxaan ka dhex arkay dantaydu inuu wado, dantayduu wadaa,
Aniga way ii siman yihiin labada.
Danta carruurtayduu wadaa. Absolute, ku soco.
Kii dantayda aan ka arkan waa in aynu loox ugu dhignaa. Qofkii danta ummadda wadana waxbaynu ka dhiganaa, qofkaan ummadda danteeda wadana cagta hoosteedaynu gelayna. Weynaynu qodobkaa fulinaa. 10 wiiloo walaalay hadday wax inoo qabanayaan waa saboorana. Maxaanu saboori weyne? Maxayna yeeleen? Go ahead, shaqada ma qaban kartaa? Haa. Daacad ma yahay? Haa. Aqoonteed ma yahay? Haa. Capacitygeed ma yahay? Haa. Mabdaeed ma leeyahay? Haa. Go ahead, soconna, xukun na xukun. Reer Waqooyi Bari nin kasta oo istaahila shaqadan.
Ta kale gala dagaalko, siyaasi kursi doonaya inuu inagu awrkacsado oo yidhaa tollaaya yaa reer hebelay, oo gebigiisuba kursi doonaya oo siyaasadiisii ama safiir laga soo caydhiyey oo ina Camay oo kalea, ama kan wasiirka hadda, wasiirka warfaafinta ee is yidhi wallaahi golaha wasiirada soo socda kuma dhex jirtid, oo halkaa ka dhex arkay inuusan ku dhex jirin, ee raba inuu isna xoqdo.
Ama xildhibaan waayey, ama xildhibaan waayey.
Ama mid xildhibaan waaye, ama mid xildhibaan raadinaya oo raba inuu dowladda federaalka. War adeer, waxaas ma rabna annagu. Waxaan rabnaa wax noo adeega oo dowlad annagu aan
Waryaa, nin weynow, warni weynow, warni weynow, gabadha yar ee 15 jirka ama 9 jirka wallaahi lagama gadi karo maanta reer hebel. Qof kale oo bili-aadan oo caqli iyo aqoon la iska daya. Siyaasiow, kursi ma dooni? Haa. Inaad yar faylkaagaanu eeganaa, ma u qalantaa?
Ma istaahishaa? Sharaf ma leedahay? Wejigaaga iyo shaarkaagu clean ma kuu yihiin iyo qalbigaagu? Ahlan wasahlan. Dheriyaha reeraha ma soo leefleef? No way. Naga gadmi maysa, hadalkaaguna naga gadmi maayo, adiguna naga gadmi maysa. Maxaa kaloo meesha yaal? Maxaa kaloo meesha yaal? Reer hebel, reer hebel, reer waqtigeedu waa dhammaatay. Halkan reer hebel waqtigeedii waa ka dhammaatay. Tolaayey, anoo reer hebele way dhammaatay. Ilaa iyo 1991 bay soo socotay, 2025-ka la maraya. 6 February baa ugu dambeysay markii kii Puntland ahaa iyo kii Somaliland ahaa iyo kii ayada ku jiray iyo kii qurbaha joogay midoobeen. Maantaasaa ugu dambeysay nabaday, maantaasay aabaheed waqti reer hebel, maantaasay dhimatay. Nin dan leh, nin dan leh, nin kursi doonaya. Dee dadku kursiguma wada deeqo. Anigu kursi waa ma rabee, ka waran? Anigu nabadgelyo horumar baa rabaa. Ma kursi waa ma rabo, ma ka waran?
Ilaahay baa yaa Cabdinaasir gala dagaalkow inaad yar firdhiye. Ilaahay baa inoo soo diray inagoo dhulka naala oo cid waliba ay ka carartay ayuu waxay naga dhigay. Adee labadii maamul ee hareeraha inaga xigay ee abayuuska inagu hayay buu midna siyaasad ahaan uga adkaaday, midna military ahaan uga adkaaday. Horumar buu noo sameeyey, Soomaali oo dhan buu na jeclaysiiyey. Soomaali oo dhan baa maanta Laascaanood imaanaysa. Heer wanaagsan buu ku socdaa. Yani capacitigiisa iyo awooddiisu, yani maalintii meesha ka soo bilaabay iyo maanta meeshanu marayno waa kor baan u soconnaa. Waxaa hees baa waxay odhan jirtay walba waxaanu 90% baanu maraynaa, korna waan uga soconnaa. Yacni meesha uu ku socdo iyo hiigsiga shantaas sannadood waad arki doontaan meeshanu gaadhno. Marka wax haba yaraatee runna waan kuu sheegaya, wallaahi Ilaahay baa igu og inuusan qabiili ahayn oo qabyaalad aqoon oo yacni si daacad uu ka yahay, waqooyi barinimo daacad ka yahay. Maanta markuu Khaatumo ahaana Khaatumo daacad ka ah.
Hadduu qabyaaladaystiya Ilaahayba ma soo celiyo.
Markuu Khaatumo ahaana wallaahi daacad buu ka ahaa.
Ilaahayba ma soo celiyo.
Daacad buu ka ahaa. Weli walaa dadkan kulli wada haystaana waxay ku haystaan aan wada talino. Waa kii maanta waa sheegay, aan wada talino. Dee cid ma shaqaynayso. Aniga taladeeda maxaad u qaadan weydi? Maxaan taladaada u qaadanaya? In camay iyo dadkan hadda waxay iyo kan wasiirka hadlaya reer miyiga waa taladeeda maxaad u qaadan weydi? Maxaa taladaada loo qaadanaya? Qof
Aad waxaan uga helay aan wada tashanno Taliyo ha aan taliyo iyo aan wada tashanno, aan wada tashanno, sax, laakiin decisionka u dambeeya anaa iskale, anaa lay doortay.
iyo aan wada talino. Go'aanka ugu dambeeya anaa leh, absolutely.
Anaa iskale.
Absolutely.
Haddaan doonana go'aankaaga waan qaadanaya, haddaan doonana mid ka wacan baan arkaya fulinaya oo qaadanaya maaha, laakiin inaynu wada tashano.
Reerihii baa loo xiisanayo sixuunta loo dhaqi jiray ee Garowe.
War waa maran yihiin, war waa maran yihiin.
Meelihii baa loo xiisa.
War waa maran yihiin.
Annaga qabyaalada nala soo aadina dhe.
No way, no way, qabyaalada lagu shaqayn mayso, lagu shaqayn mayso.
Dad baa maya, hadda qaar baa waxay tuurayaan reerbaa kan Dhulbahanta. War annaga magaca Dhulbahantaa nugu filan. Ninkan waa Dhulbahanta, dowladda Dhulbahanta, dowladda buu hogaaminayaa, madaxweynuu yahay. Laascaanoodna waa caasimad waqooyi bari, haddana waa magaalo Dhulbahante. Intaasaa nugu filan, that's it. Laamiyo hadduu noo sameeyo, caafimaad noo sameeyo, dhakhaatiir noo sameeyo, amniga Isaaq iyo Majeerteen meel saaro, maxaan ka rabnaa marka? Wallaahi xitaa 20 sano dambe hadduu doono ha saarnaado, laakiin hebel reer hebel baa meesha laga waxeeyay, reer hebel xil ma hayaan. Waryaahe, waryaahe, wargala dagaalkow dee garaad nin
Adeerow, xilka kuwii hayay aniga kuwii xilka hayay.
boqortooyadiina waa tahay, Boqortooyadiina waa tahay, boqortooyadiina waa tahay. Weliba nin baharasmo reer Garaad Caliyaa tahay. Maxay tahay dadkan dulmigan hayaa? Maxay yihiin Faarax Garaadnimada iyo waxan wadaa?
Inaadeer, anaa kuu sheegayaa.
Ha, bal qarmuunkan muxuu yahay? Mideeda kale Faarax Garaad, Faarax Garaad goormuu GB noqday?
Wax dad qaba aanu golaha
GB goormuu noqday? Faarax Garaad kii reerka Maxamuud Garaad kaa ee weynaa u.